Wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn, qodobada aan habeennimadan idiin hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika. Duqa magaalada Beledweyne oo kormeertay goobaha webiga ee haatan ay ka jiraan khataraha badani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku baaqay in loo gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka kusoo rogmaday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad oo maanta dil toogashaha ku fulisay Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan oo kormeeray dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan Iiraan oo ka digtay in dagaalka ka soconaya marinka Gaza uu ku fido Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Jimco ah, 10-ka bisha 11aad ee November sanadka 2023. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Caawa waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Haddii aynu ku bilowno, waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda amaba xilliyada soo aadan ay soo gaaraan biyaha guurtida ah qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaadaba. Warbixinta warkan waxaa soo koobaya oo wararkii ugu dambeeyey la socday wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Deegaanka la yidhaahdo Qooqane oo ahayd meel ka mid ah kuwa laga sameeyey biyo xireennada looga hortagayo fatahaad ku dhufata Beledweyne ayay biyuhu soo dhaafeen habeennimadii xalay ahaa. Ilaa waqtigana waxa ay biyuhu ku socdaan inta u dhexeysa Qooqane iyo sidoo kale Hilikeliyo. Xogaha laga heli karayo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku waramaya ama dadka qaar ayaa soo tabiyey in saacadihii ugu dambeeyey aysan jirin wax biyo intii hore u joogtay ka badan oo lagu arkayay ama ay sameynayo webiga Shabeelle ee dhinaca Itoobiya kasoo gala gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaa daadadkan oo gelinkii dambe ee shalay kusoo bilowday beeraha deegaanka la yidhaahdo Qooqane xalina kasoo gudbay weli aysan ahayn kuwo soo gaaray Qooqane, waxaana suurtagal ah in markaasi biyo xireennada laga sameeyey Qooqane hakad badan ay ku sameeyaan. Mas-uuliin ay ka mid tahay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo sidoo kale ururo kale ayaa kormeeray maanta deegaanka Hilikeliye iyo sidoo kale Qooqane oo ka mid ah meelaha rajada ugu badan laga qabo in ay biyuhu hakad ay ku sameeyaan. Bulshada Beledweyne ayaa horey uga barakacday intooda ugu badneed magaalada, iyaga oo qaatay talooyin iyo digniino kasoo yareeyay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodom maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale midka gobolka.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Intaa aynu ka bixin wararka la xiriira xaaladda fatahadaha webiga Shabeelle iyo sidoo kale barakaca laga sameynayo, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kormeertay dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne.
Sida warbixinta warkaani uu kusoo koobaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Raxme Cabdi ayaa waxa ay maanta kormeertay dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle. Qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa ay gudoomiyaha ururka haweenka ka siiyeen xaaladahooda dhinaca nolosha.
Waxaan ka soo qaxnay Buulo Yaaquub, biyo, rafaad, silac aan ku jirnaa, waa rafaadni, baca ma haysano, waa dhibaataysannahay, hunguriaan cunno waxaaba naaga sii daran bacihii, roobkii, rafaad, ilmihii waa kanaa jiro, silac aan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha masaakiinta u gargaarto oo qaaliga ah inay noo soo gurmato oo inoo imaato, gargaar degdeg iyo deeq ay noo fidiso. Waa rafaadsannahay, dhibkaasaan qabnaa, noo soo gargaaro, muslimiintana caawiyo.
Dhibaato xoog leh ayaa jirto, biyo fara badan ayaa aad aan ku dhibaataysannahay. Dadka baca ma haystaan, ma haystaan waxay ay ku hoydaan, ma haystaan raashin, ma haystaan, dhibaato xoog laha jirto. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka inay noo gargaaraan oo maaragtay wixii wax la cuni lahay ama wixii bac ah ama aynoo keeni lahayn, daawo u baahannahay, wax kasta u baahannahay. Waxaa noogu sii daran bacyaalka iyo raashinka. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay raashin iyo maaragtay ay nala soo gaaraan. Dhibaato xoog leh ayaa jirto, aad iyo aad dadku u saamaysay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Raxme Cabdi ayaa waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya hay'adaha ugu baaqday in gurmad bini'aadanimo oo degdeg ah lala soo gaaro dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaa maanta kormeer howleed aan ku tagay kaamka Kalkaal oo ku yaalo xerada loo wada barakacay ee Ceel Jaalle. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena alxamdulilah waaye. Ummadii waa iska dhibaataysan tahay, meel qoraxa dad badan oo joogaan u tagay, baca aan haysan, raashin aan haysan, kaga soo cararay roobkii da'ay ee weynaa, biyihii soo galay uga soo cararay magaalada. Haddana la sheegayo biyo badan oo soo socoto. Marka waxa waaye alxamdulilah, wuxuu keena Ilaahay alxamdulilah waaye. Laakiin Soomaaliya, magaalada Beledweyne, khaasatan magaalada Beledweyne, dhibaato badanaa ka jirto. Inkastoo Soomaaliya meel walba biyahaas ay ka da'een, haddana Beledweyne webiga ayaa meel walba ka mara. Biyahaas webiga oo hadda soo socdo oo la sheegayo iyo magaalada roobka siduu ugu da'ay, biyaha roobabka, biyaha oo fadhiyo daraaddeed ayaa dhibaatada badan ay ka jirtaa. Leeyahay dhammaan hay-adaha ay qusayso in ay wax ka qabtaan hooyooyin badan oo aan soco karin, naaga xaamila oo meeshaan aan dhibaato ku haysato oo maxay ahayd ii sheeg aan haysan wax daryeela aan ku haysan, daawo aan ku haysanin. Wax badan aan soo arkay, dhibaato badan aan soo arkay. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa inay jawaab ka bixi doonaan hay-adaha ay qusayso. Dhammaan maamulka gobolka Hiiraan waxaan leeyahay waxa laga qabto dhibaatada meesha ka jirto.
Wuu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta waxay dil toogashaha ku fulisay askari hore uga tirsanaa ciidamada, islamarkaana dil ka geystay magaalada Baydhabo. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimajiid Aweys, waa markaasi Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay ex dable Daraawiish Musamil Maxamed Cabdi Aadan oo shalay magaalada Baydhabo ku dilay marxuun Cabdiweli Xasan Cali oo saarnaa mooto bajaaj. Dilaaga ayaa isku dayay inuu mooto bajaaj Dilaaga ayaa waxa uu isku dayay in mooto bajaajlaha oo si xoog leh uu ku raaca, laakiin wadaha ayaa ka diiday. Taasina waxay keentay in dilaaga uu saddex xabadood uu ku dhufto marxuunka oo halkaasina ku geeriyooday. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalab gudoomiyaha maxkamadda qaybteeda 60aad ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka oo toogashada, kaasi oo saaki lagu fuliyey gacan gudhiglaha.
Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabaadkii loo haystay eedeysane Dable Darwiish Muzammil Maxamed Cabdi Aadan oo loo yaqaano Fanax, ina Faadumo Ibraahim Geedow, 24 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo loo haystay inuu si bareer ah u dilay marxuum la oran jiray Cabdiweli Xasan Cali, 40 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah Kaga dhuftay madaxa isagoo saarnaa mooto bajaaj, kuna geeriyooday mootadii gudaheeda. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo 9-kii bishii 11aad 2023. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha yahay inuu eedeysanaha in uu dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdiweli Xasan Cali.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay islamarkaana salaada Jumcaha la dukaday boqolaal shacab ah ayaa ka hadlay xaaladda dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka kusoo rogmaday. Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ka badan 30 ruux ay ku dhinteen roobabka ka da-ay gobolada dalka Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qeybta ka yahay iyo shacabka Soomaaliyeed buu ugu baaqay in la garab istaago loona gurmado dadka ay ku waxyeeloobay fatahaadaha ku dhuftay inta badan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybo ka mid a Jubbaland.
Nus milyan ku dhadhow ayaa ku barakacay oo guryahoodii dhaxan iyo roob iyo qaniin iyo kaneeco la nool ayaa jira. Marka culaysyadaas waxay kala gooyeen roobabku meelaha qaarkood, daadadku waxay kala gooyeen magaalooyinka dhexdooda, sida Baar Dheere oo buundadii la isu gudbi jiray in dadku isu gudbay, oo laga yaabo inay dadkii kala xayirmeen dee, oo aynan halka qoys ay kala xayiran yihiin ama ardaygii iyo reerkoodii kala xayiran yihiin. Luuq sidoo kale waxaa isu timid labadiiba wadiba isu yimid, markaasay culays aada u fara badan kasoo gaadhay dadkii. Tallaabooyinka marka loo baahan yahay in la qaado, runtii annagu ka xukuumad ahaan dadaal badan baa la galay. Tabartu waxaa iska darnaato, laakiin gurmad baan samaynay. Meelaha ay ugu darnayd ee dadku ayna isu gudbaynin waxaan u dirnay doomo ay isu gudbaan, oo hadda Luuq oo kale runtii hal doon oo loo diray waxay badbaadisay dad fara badan bay badbaadisay oo reer Luuq ahaa oo dhibaato badan ku jiray. Baar Dheerana waxaan rajeynayaa maanta inay gaari doonaan ilaa laba doomood oo ayagana insha Allah aan rajeynaya dadka inay wax badan ka qabtaan oo gurmadkaas deg deg ah ay noqdaan. Eerboodadii haddiiba laga tegi karo, waxaan isku dayi doonaa insha Allah in raashin la gaarsiiyo wixii aan taban hayno haddii la yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka hadlayay dadka ku saamoobay fatahadaha uu ku dhuftay markaasi webiga Shabeelle. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta ka qayb galay shirka dalalka Afrika iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ka qayb galay kulanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladaha Afrika. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Sacuudiga iyo sidoo kale Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka iyo sidoo kale fursadaha iskaashiga iyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga walaalaha reer Falastiin iyo sidoo kale joojinta duqeynta ka socda Gaza. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ula dagaalamayaan ama ay aan idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay ula falgalayaan gobolka iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in la jaanqaadka caalamka ay barbar socdaan dib u dhiska dalka, xoreynta deegaanada iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay haysato mustaqbal fiican inta uu jeedinayay khudbadiisa. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey.
Garab istaaga iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasadda guud ee deegaanada maamulka federaal dowlad goboleedka Puntland ay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay ku xaliso si waafaqsan xeerarka dalka, waxaana uu rajeeyey in dalka shirkan uu noqon doono kobcinta xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ka mahad celiyey soo dhoweyntii diirnayd ee ay u fidiyeen boqorka iyo sidoo kale dhacal sugaha Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay madaxda kasoo qayb gashay shirkan in ay noqdaan amaba ay qayb ka noqdaan sidii loo xalin lahaa duruufaha ku xiran qaaradda, sidoo kale miisaanna u yeelan lahaa iskaashiga Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, Iiraan ayaa ka digtay in dagaalka Gaza uu ku fido Bariga Dhexe. Iiraan ayaa ka digtay in baaxadda dhibaatada dadka rayidka ah ee ka dhalatay dadka iyo sidoo kale dagaalka Israel ay kula jirta Xamaas ay si lama filaan ah u horseedi doonto ballaarinta colaadda, xilli saraakiisha Gaza ay sheegeen in Israel ay duqeysay ama ay ku markaasi dhowdahay dhowr isbitaal oo ku yaala dhulka Falastiin. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xussein Amiir bin Cabdillah ayaa waxa uu markaasi dhalin karaa walaaca ku saabsan in dagaalka diblomaasiyadeed ee Washington iyo sidoo kale in ciidamada badda ee Maraykanka loo qeybiyo Bariga Dhexe iyo badda Mediterraneanka, iyada oo awood ay u yeelan doonaan in ay ka hortagaan colaadda iyo in ay sii markaasi carqaladeyso xasiloonida Bariga Dhexe. Amiir Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in dhigiisa dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani fiidnimadii Khamiista ay ka wada hadleen ballaarinta baaxadda dagaalka ka dhanka ah dadka rayidka ah ee Gaza waxa ay lama huraan u noqon kartaa ballaarinta baaxadda dagaalka ee Bariga Dhexe. Telefishinka dowladda Iiraan Press TV oo markaasi soo tebinayay faallooyin loo sameeyey intii lagu guda jiray wadahadalada khadka telefoonka ah ee Jimcihii. Duqeymaha iyo sidoo kale go'doominta Israel ee Marinka Gaza bishii lasoo dhaafay ayaa waxay abuurtay musiibo bini-aadantinimo, iyada oo kumanaan kun oo rayid ah ay markaasi rasaas ay ku fureen islamarkaana ay duqeeyeen ciidamada Israel, iyada oo ay gabaabsi ay yihiin ee isbitaalada yaryar ee weli furan, halka kuwa aagga dagaalka uu ka soconayo ay ku sugan yihiin khatar aada u daran. Gumaystaha Israel waxa uu weeraro isku mar ah uu ku qaaday tiro isbitaallo ah saacadihii lasoo dhaafay, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza Ashraf Al Qadri oo u sheegay telefishinka Al Jazeera xilli uu la hadlayay. Qadri waxa uu sidoo kale sheegay in duqeymahan Israel ay ka geysanayaan barxadda isbitalka Al-Shifa oo ah kan ugu weyn Marinka Gaza uu ka dhashay khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale dhaawac, balse uusan bixin faallooyin ama faahfaahin intaasi ka dheer. Israel ayaa sheegtay in Xamaas ay ku leedahay xarumo talis iyo sidoo kale godada dhulka hoostiisa ah Marinka Gaza iyo sidoo kale isbitalka Al-Shifa iyo isbitaallo kale sida isbitaalka Indonesia, iyada oo eedeymo u jeedisay Xamaas. Xamaas ayaana beenisay hadalka ah in ay xarumo ku leeyihiin isbitaalada ku yaala Marinka Gaza, sida ay sheegtay Israel. Guud ahaanba warkii habeennimo oad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa intaasi ku idil habeenimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa tibinta iyo soo saaristuba ahayd. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac